Faldambiyeedkan la yaab kale ayuu qirtay oo goradda u ritay, islamarkaana laabta u garaacday, asagoo daafacaya qofkii ugu dhowaa qoyskiisa. Balse waxaa dhacay lama filaankan aan cidina qorshaha ku darsan. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabisa ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysanaysaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama marakan ama eegan ama moogan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid aad u la yaab, waa mid qariiba oo dhammaantiin aad la yaabi doontaan meeshay ku dhammaan doonto. Qof weliba isagoo ama kaagsan ayay dhammaanaysaa qisada jeerkan saaxiibayaal. Sidoo kale dembiilaha ku jira qisadan ama qofka faldambiyeedka geysanaya marnaba ma suuraysan doontid, marnaba ma noqon doono qofka aad maskaxda iyo maanka ku haysid, aad u malaynaysid ama aad u haysatid. Qisada waxaa ku jirta saaxiibayaal dembi baaris la yaab leh. Sidoo kale waxaa ku jira jacayl dee lafta iyo ludda ku baahay oo ilaa wadnaha gaadhay. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabo kaloo qariiba. Waxaa ku jirta nafurnimo la yaab leh oo dembi aanay gelin dadka qaar ay gorodda u ridanayaan. Umuurahaasoo dhan oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku jira qisada jeerka. Yaanan faahfaahinta iyo hordhac idinku daalinay, qisada aynu toos u galno saaxiibayaal. Qisadeennan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Xilliga aynu joognahay waa 2007-dii. Magaalada Dimashq xaafad ka mid a xilligaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Siciid. Siciid wuxuu ahaa nin yacni markaa da'aadda labaatameeyada iyo soddomiyada u dhexeeya, nin yacni mutafawuq ah, waxbarashada heer sare ka gaaray. Wuxuu ka soo baxay kuliyadda technologyga ama farsamada IT-ga, waxaankaasuu soo bartay, kombiyuutarada ayuu si wanaagsan u yaqaanay, ku takhasusay. Markii uu soo qalin jebiyey marka Siciid, ninkii Siciid ahaa wuxuu shaqo ka helay shirkadda isgaarsiinta ee dalkaasi Syria. Shirkadaha yacni isgaarsiinta ee dalkaasi Syria mid ka mid ah. Dabcan kabaniyo badan baa jira oo dhinaca isgaarsiinta iyo taleefanada iyo waxa dee ka shaqeeya gudaha Syria. Marka mid ka mid ah kabaniyadaas ayuu shaqo ka helay ninkii ahaa Siciid. Siciid haddaba markuu shaqadii helay, marka waxaa lagu daray oo loo xil saaray inuu la shaqeeyo mid ka mid ah maamulayaashii hore shirkadda, laakiin nin oday oo markaa dee ah senior ama howlgab kusii dhow, ninka inuu la shaqeeyo, ninka inuu caawiyo, khibradna ka kororsado. Odaygiina waxaa lagu yidhi ninkaas odaga waxa lagu magacaabayay Abudalaal. Marka Abudalaal waxaa lagu yidhi ninkaa dhalinyarada juniorka ama dee inankaa yar inoo tababar, maadaama howlgab aa qaadanaysid. Odaygan marka wuxuu ahaa oday xanuuna marka qaar wadnaha iyo waxaasu ka xanuunsanayay. Marka dee bile kadib ayuu howlgab qaadan lahaa ama retire buu qaadan lahaa. Marka wiilkan yar baa lagu daray, maadaama uu ahaa wiil dhiifoon. Markii kabanigu ay qaateenba dee waxay arkeen ninkan inuu yahay nin diyaarsan. Marka odaygii Abudalaal ahaa waxaa lagu yidhi dee ninkaa yar, ninkaa dhalinyarada ah inoo tababar, hadhowdi waxaan doonaynaa inuu booskaaga asagu la wareego, shaqada uu qabto. Odaygii Abudalaal ahaa marka iyo wiilkii yaraa baa isku faraq xirtay oo rafiiq noqday. Odaygii marka wiilkii markuu arkay dhiifoonaantiisa iyo maskax furnaantiisa iyo ixtiraamka iyo aqoonta iyo dadaalka iyo howlkarnimada, odaygii si kaliya laaba ayuu jeclaaday wiilkii. Meel kastuu aadayo, hadduu shaqo soo qabanayo, hadduu shir ka qayb galayo, hadduu meel booqanayo, xataa hadduu suuqa uu aadayo soo dukaamaysanayo, wuu sii kaxaysan jiray wiilkii Siciid ahaa, way israaci jireen. Odagan lagu magacaabo Abudalaal markaa caruur wuxuu ka dhalay, hal gabadh buu ka dhalay. Dhibaatooyinka odagan haysta marka waxay ahaayeen marka qaar wadnaha iyo waxaas ayaa laga qaban jiray, xanuuno ayuu lahaa. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar ayagoo shaarax ama waddada iska dhex socda in odaygu uu miir daboolmo, yacni uu dhulka ku dhaco, kadibna xaalad uu galo. Kadib markaa ninkaas Siciida caawin jiray, isla markiiba odaygu daqiiqade kadib uu soo bogsan jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ayagoo wada socda ninkii Siciid ahaa iyo odaygii Abudalaal ahaa oo maraya waddo ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda Dimashq, yaa odaygii waxaa ku dhacday dee waxaa ku dhacay wuu miir daboolmay, waxaa ku dhacday sakta qalbiya, yacni wadnaha ayaa xogaa gariiray, kadibna wuxuu galay xaalad dee miir daboola, wuu dhacay xogaa, wuu damaaday ama wuu jahwareeray, kadibna wuu dhacay. Ninkii Siciid ah marka odaygii wuu soo qaaday, uu gaari iyo waxbuu saaray, kadibna wuxuu geeyey isbitaal. Odaygii markiiba first aid iyo waxbaa loo sameeyey, waa loo gurmaday, wuu bogsaday. Marka daqiiqada kadib odaygii maskaxdiisii way soo noqotay, wuu soo baraarugay ama wuu soo hambaabiray. Odaygii markuu soo baraarugay marka wuxuu ninkii Siciid ahaa ka dalbaday inuu faamilkiisii waco, uu u xaqiijiyo inuu nabad qabo, bad qabo. Maxaa yeelay isbitaalkani waxna intay joogeen yaa waxay ka soo daaheen xilliga odaygu shaqada ka iman jiray, xaafaduu tegi jiray baa la dhaafay.
Markaa Siciidkii wuxuu ku yidhi, intaad reerkii la xidhiidhay, taleefanadii iyo lambaradii intuu sheegay, islaantii iyo gabadhii wixii intaad la xidhiidhay u sheeg inaan bad qabo, fiicanahay. Siciidkii marka maamadiibu waxay Umu Dalaal, yani xaaskii odagan Dalaali uu qabay, wuu la hadlay. Kadibna wuxuu ku yidhi, odaygii wuu fiican yahay, waan imanaynaa. Ninkii Siciida marka odaygiibu ku soo qaaday gaari taxiya, albaabkii guriga ayuu keenay. Guriga albaabkiisa markuu keenay, marka albaabkii uu gargaraacay, markuu albaabkii gargaraacay Siciidkii, odayguna uu meesha taagan yahay, uu isleeyahay dee gudaha guriga u gal, iyo albaabkii la furay mase, bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa furay albaabkii, ma garanaysaa? Waxaa furtay Dalaal, gabadhii uu dhalay odagan. Laakiin Dalaasha weli horey umuu arkin wiilkan Siciide. Gabadhu, bismillaahi raxmaan raxiim, horta iftiinka iyo quruxda, yacni shacniga, waxaad moodaysaa dayax 14aada ayaad moodaysaa. Wejigeeda waxaad moodaysaa in la qorayoo sidii dhisayn gaara loo sameeyey, dooqa Siciidba in lagu jaangooyeyba. Indhaheeda yaree maadadkaa madmadow, indhaha yaryare qorqoran, quruxda kale, dhabanka xaadda leh gabadha. Haddana dee waxa weye timuhu marka way u banaysan yihiin oo waad garanaysaan wadamada Carbeed qaarkood hablaha xataa xijaab ma xidhaanba. Markaana dee aslanba gurigeeda joogtay oo aabaheed unbay filaysay inuu albaabka taagan yahay. Gabadhii markuu sidaa u arkay marka ninka Siciid ahaa, dee wadnaha unbaabay fallaare kaga istaagtayba. Fallaar baa intay halkaa ka gashay wadnaha ku beegan iyay gudaha wadnaha beegsatayba. Yacni jacaylka nadrada koobaad ama aragtida koobaad yaa dig ku yidhi ninka Siciid ahaa. Wuu isdhaqaajin waayey, storiyaa ku dhegtay, odaygii guduhu galay, maca salaamu ma dhihin, cabbaar buu meesha taagnaa ku qallafay. Gabadhii buu sidaa usii eegaya. Odaygii marka wuxuu la hadlay ninkii, uu soo jeestay, yaa Siciid, soo gal, tafadal, waa shaahi, waxbaynu cabaynaa, waa nasanay. Maya, ma waa sii baxayaa, hada garabkaaga la hagalo adeer, haddaad ma garanaysaa xaaladaada, Ilaahay caafimaad taamaa kusii waa. Wuu dhaqaajiyey, laakiin socodka miyuuba haleeli karayaaba, cagahan wuu sidaa u jiidaya. Wuu ma garanaysaa yaaban yahayo gabadhan mucjisada ah. Wartanoo kale Dimashq moojaan hataa adduunka ma joogtay nuucanoo kale. War gabadhu maxay ahay? Waar bismillaahi raxmaan, asagoo sidaa u leegleegsanaya iyo gurigoodii tegey. Xaafaddii markuu tegay, dee miyuu qof quman yahayba? Markuu xaafadda yimaado, intuu hooyadii madaxa ka dhunkado oo walaalihii salsalaamo, uu qolka saalada fadhiisto, shaaha xabo, maydho, yacni relax buu qaadan jiray, soo maha? Ninkii qolka saalada unbaaba fadhiistay, waaba shib, walaa dharkii baanu iska bedelayn, walaa hooyadii baanu salaamayn, walaa waanu soo maydhanayn oo meelahaanu qabanayn suuliga, wuuba fadhiyaaba. Hooyadii baa aragtay, haddana waxay istiri malaha madaxii waxaase xanuunayaba, shaqada iyo qof bay isku yar dhaceen. Haddana mar labaad, markii saddexaad bay la hadashay. Waxay ku tiri, yaa Siciid, maxaa kugu dhacay? Miyaanad qadaynayn? Miyaanad maydhanayn? Miyaanad dharka iska bedelin? Maxaa kugu dhacay? Mama hooy, waxaa ma jiraan, waa iska caynka. Meeshii baabu fadhiyaa, cabaar buu sii fadhiya. Hooyadii baa u timid marka, waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, ii sheeg bay tiri dhibaatada jidha. Galabtii caadi ma tihida, ma shaqadii baa lagaa soo eriyey? Ma qof shaqada shaqaalaha ka mid ah, ma halwadanada baa isku dhacdeen? Ma dhibaato kalea ku gaadhay? Ma deyn baa lagugu yeeshay? Ma cid kalea ku xumaysay? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, walaa hooyo, waxba iguma dhicin. Waxaa hadda aan ka fikeraya haddii aan kuu sheegona, dee ma garanaysaayo, waa dee wax barayfada weeye caynkaas. Laakiin wuxuu yidhi iskaba daayo. Wuxuu yidhi, hooyaday baa taas soomaa markii igu horreysay ee abadan weligiiba intaan noola aan wax ku weydiisanaya bay noqonaysaa buu. Hal qodob baan rabaa inaan kaa codsado. Hooyada marka waxay ku tiri, calaa raas wal cayn bay tiri, wax kastoo aad iga dalbatid iyo wax kastoo aad doonaysa, wiilkaygii baa tahay, diyaar baan u ahay, waan u darbanahay inaan ka howlgalee. Maxay tahay waxaad dalbanaysaa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, gabadh baan soo arkayoo gabadhaas hadda qalbigayga Ubay sidaa intii u dhex hushay oo sidaa ugu dhex bushaaxday yay halkaa uga sii baydhayoo sadrigii laabtay sii madhayoo gudahaabay usii jiciiratayoo wadnaha bartankiisa ayay qadiifad iyo busta dhigatay oo halkaasi hurudaa. War hadalkii fahansi bay tiri, yacni sarbeeb buu kaga dhigay, sarbeeb carabi oo intaa u dhigantaa yuu kula hadlay. Kadibna waxay tiri, hadalkii ii faahfaahay, gabadhu maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi, wallaahi gabadh baan soo arkay, gabadhaas hadda waxa weeye hadday dhaafto taasi oo taani kale uu guursado, wallaahi hadda adduunku rajo male oo nolosha hadda ma garanaysa ay sii joogis male oo dhadhan ma yeelanaysa waa caynka. Waxaa ku tiri, miyaa lagu maray gabadha? Miyaad isfahansantihiin, hore u sheekaysataan oo de gabadhu ma diyaar baa mise waa gabadh aad streetka waddada ku arag? Maya, wuxuu yidhi, streetka kuma arkin, xaafadoodii baan tegay oo hadda gabadha waan arkay oo waxaan rabaa gabadhaas inaad ii doontid caynka. Hooyadii waxay ku tiri, yani Abu Umu Saciid waxay ku tiri, Arrin baa man rabay inaan kuu sheegay. Maxay tahay gabadhan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo umuurtan haddii la soo kuudadsatay? Maxay tahay? Arrin baa man doonayaa qodhayda maskaxdii ka guuxaysa inaan kula wadaag. Oo muxuu ku yidhi? Shunuu, maxay tahay arrinta aad doonaysa inaad ila wadaagto? Waxay ku tiri, gabadh baa ma kuu soo arkay. Aduu gabadh baad ka sheekaynaysaa, soo maha? Inaad guur iyo waxaad waxaan qaltaagaysa waan dareemayo, mar horaaban hawshaada galayba. Gabadh baan kuu soo arkayoo maamada naga soo horjeeday lagu magacaabo Umu Samiira, gabadheeda Samiiraha baan doonayaa inaan kuu doono. Markaasuu yidhi, shunu Samiira iyo waxa maxaad mar hore igu sheegay? Wuxuu yidhi, waxaa qorshaha iguma jirta buu. Gabadhan aan soo arkay, walaahi bilahi mid kale inaan ma garanaysaay wax rajaaba ka lahayn, walaa ma garanaysaay gabadhaas aad sheegaysa imika aad leedahay Samiira iyo waxaana inay nin tahay inay gabarh tahay inaanay dee maskax inay nin tahay inay gabar tahay inaanan kala garanaynba, rajana kama lihi, walaa dooqiga maaha. Gabadhan baan soo arkay, igu faataxay oo gabadhiido. Hooyadii marka waxay isku dayday inay wax ka dhaadhiciso. War dad baan la soo hadlay, maamadan Umu Samiiradaasna, maamadaas iyo maamadan ee ah Umu Saciidna waa saaxiibo isku dhaarta oo ma garanaysaa nafta qaybsada. Marka waxay tiri, saaxiibaday oo Umu Samiire ah ayaan la hadlay, arrintaadana waan kala hadlay, ayana waa diyaar. Marka waxay tiri, dee umuurta ha igu ceebeyn oo wejigabax meesha ha iga dhigina. Ku tiri, dee gabadhaasaa diyaar ku ah. Maya, maya, lagama yaabana buu hooyo. Waxdaan u aragtay farxaddeeda inaad ka shaqaysid baa laasima, wiilkaagii baan ahay, inaad dhabarkayga togato dhabarkayga jabiso maaha. Bal waayahay bay tiri, waanu eegaynaa umuurta, nin ka lalsan baad u eg tahay, nin quman umaba ekide, bal umuurta waanu eegaynaa bay tiri. Maamadii marka Umu Saciid ahayd waxay gashay daraasayn bay gashay. Dabcan wuu sheegay markaa oo Dalaal iyo guriga degan yihiin iyo aabaheed iyo odaygiina wada shaqeeyaan, xogta dhan wuu sheegay, adreska iyo wuxuu dhanba. Marka maamadii Umu Saciid ahayd waxay tiri, anaa soo baaraya bal u dhabagelaya qoyska iyo asalkooda iyo fasalkooda iyo waxaa, bal maadaama gabadhii anigu waan kuu soo arkay haddii. Maamadii markaa waxay gashay dee indhaindhayn iyo dhegdhegaysi iyo qoyskii iyo waxaanay soo baadho. Kadibna maalin kadib jawaab bay kusoo celisay. Waxay tiri, yaa Siciid, gabadhan aad sheegaysa Dalaal, waxay tiri, ismana geydaan, ismana gashaan, kufkaagana maaha, noomana qalmaan, shaqana nuguma laha. Wuxuu yidhi, maxaa dhahay? Waxay ku tiri, gabadhan aabaheed waa Suuriyaan asala, sidoo kale hooyadeedna waa Siiriyaan asala, laakiin waxay tiri isku firqa ma nihin bay tiri. Waad garanaysaa dalalka markaad joogtay Carabta ama Ciraaq ama Syria ama waddamada markaad joogtid, waxaa ku saameynaya firqada diimeeda aad ku abtirsanaysid ama xataa qoomiyadda ayaa ku saameynaysa. Oo waxaa lagu leeyahay firqadaas isku madhab ma nihin, ayadoo waxay dee Muslim yihiin oo weliba Sunni sii wada yihiin baa laga yaabaa in haddana sidaa laisku radinayo oo aan shaqo laysku lahayn oo gabdhaha aan la kala geyahaynin oo aan la kala guursanaynin oo aan laysku soo saqajaamayninba. Marka waxay tiri, gabadhaas ma soo galno, tiimkaas waa caynka. Wuxuu yidhi, ama jinnigii shaxada ha noqoto, ama Masiixi ha noqoto, ama Muslin ha noqoto, ama Majuusi dabcaabudo ha noqoto, ama siinga siinga waxaan la garanay ha noqotee, gabadhaas wuxuu yidhi gabar kaloo ii dhadhamaysa ama gabar kaloo agteedaan ku farxaya maba jidho. Waa la kari waayey. Marka markay kari weysay tiri, bal waayahay, khayr bay noqonaysaa. Waayahay, nin meel u caddahay meel ka madow soo baxa, waxbaa kaa salaglehe, bal waa arkinaa. Ninkii marka wuxuu bilaabay gabadhii buu doonayaa inuu arko Dalaaltii, laakiin xagee ku arkaya? Wuxuu bilaabay markaa maskaxdiisa inuu sidaa u fakero. Kadibna wuxuu yidhi, odaygan aad saaxiibka tihiina gabadha dhalay maad kusii dhex gambatid, intaad sii raacdid waa kusii dhaweynaya camal, maad gabadha sii aragtid oo halkaa tagtid, guriga maad tagtagtid. Odaygiibu bilaabay markuu kasoo agdhawaado, cami marka qaar maku soo booqan karaayo hada guriga, magaraysa xaaladaada caafimaad inaan ka warhayo oo waxay xaalad caafimaad iyo naxariis kama ahee, adinku waad ogtihiin ninkan dee meeshuu dan leeyahay, gabadhaas inuu indhaha saaro unbuu doonaya. Odaygii wuu fahmay, laakiin odaygan qudhiis waa maqsuudba. Siciid baa gabadhaada guursanaya, wuxuu kaga farxad badnaan lahaa, maxaa yeelay Siciidkan wuxuu kasoo qaadaya wiilkiisiiyoo kale. Waa nin uu raganimadiisa iyo howlkarnimadiisa, akhlaaq wanaagiisa, diintiisa, wuxuu dhan buu raalli ka yahay. Maxaa yeelay si maalinlaan wada shaqeeyaan. Odaygan markay xaalad caafimaad la soo gudboonaa, tan waa ninka koobaad oo intuu qaado isbitaalka geeyo, u taxadufo, soo daweeyo, wiilkiisiyoo kale uu noqdayba. Marka odaygan maqsuud buu ku yahay inuu de Siciid gabadhaa guursado. Siciidka marka odaygana wuu diray, markaas waa sii dhaweynaysaa soo xaafadii waxaasatay, okay buu. Ninkii Siciida marka hooyadii de maalin kastaa kusoo noqnoqdo, ha yidhaahda gabadhaasaan doonaya, wallaahi gabarh kale shaqa kuma. Ugu dambeyn marka umuurtii waxaa loo sheegay odaygii baa loo sheegay, gabadhii maamadii wixii baa wada hadlay. Wuxuu yidhi, waa diyaar buu, gabadhayda haddayba Siciid helayso, wuxuu yidhi wax kale ma jiraan, khalaas.
Ninkii Siciida marka gabadhii baa loo doonay. Odaygii Abu Dalaal ahaana wuxuu yidhi, anaaba guri siinaya buu, lamaanahan cusub ee wiilkii gabadhayda anigaaba guri siinaya buu, gurigay ku guursan lahaayeen ee ku aqalgeli lahaayeen anigu baaba la weydiinaya. Guriguu diyaariyey, gurigii bay ku aqalgaleen, gabadhii baa loo soo gelbiyey. Ninkii Siciid ahaa farxaddii ha duulo, dhulkaba cagaha la waayeyba farxad daraaddeed. Gabadhii uu helay nolol nabcatu rabbi, alxamdulilaah. Gabadha way isfahmeen, quruxda jamaalka gabadha waxay kaga sii dartay dabeecaddana, yacni waa xalwo, sida xalwadda ayay u macaantay dabeecaddeeda. Walaa malaha wax qoonsiya, wax lagu dhibsado, af celin, dhibaato kale. Gabadhan wax kastoo ninka niyadiisa ku soo dhaca, iskabaddaa intaana weydiin, yay u diyaarinaysaa. Quruxdana markastuu sidaa u eega buu farxayaa, soo maaha? Ninkay isugu shubantaa. Ninkan iyo gabadhan markay isguursadeen, marka Dalaal iyo ninka Siciid ahaa markay isguursadeen, waxaa soo booqan jiray gabadha hooyadeed iyo aabaheed baa soo booqan jiray, Abu Dalaal iyo Umu Dalaal. Sidoo kale waxaa soo booqan jirtay Umu Siciid baa soo booqan jirtay, Siciid hooyadii. Laakiin Siciid hooyadii gabadhan markii hore lamay rabin asaga, maadaama isku firqa aanay ahayn. Gabar kaloo Samiire la yidhaahdo ayadu u doontay markii hore, gabadhii kale uu ku gacan sayray. Maamadan gabadhan kumay faraxsanayn, laakiin way soo booqan jirtay oo wax xiqdiya iyo umaanay muujin jirin. Gabadhan way ixtiraami jirtay maamadan. Haddaba muddo bilaa markay isqabaan, marka ninkii Siciid ahaa iyo gabadhii ahayd Dalaal, yaa maamadii Umu Siciid ahayd waxay bilowday gabadhii hadalkani ku qalluuciso Dalaaltii. Miyaanad xaamilo noqonayn? Miyaanad uur yeelanayn? Wiilkayga waxaa doonaya inuu carruur dhalo, carruuraan ayay waxay baan doonaya inaan dhahayga shanta ku arko, kuwiina doogsado waa kida. Gabadhii marka waxay dhahaysay, umi, yani wax waliba waa iska imanayaan, haddee waa arsaaqaduna waa xagga minallaahi, carruurta inaynu helaynay in kalena Ilaahay baa ku shaqale. Hadda maamadii maalin kasta hadalkii kusoo qalluucisa gabadha. Gabadhii Dalaalaheed marka way dhibsatay. Markii dambe maamadan maalin kasta markay timaado waxay leedahay, wiilkayga maxaa sidaan ugu gelaysaa? Cunooyin fiican ma siisid miya? Wiilkayga xogaa uu sii yara xaatoobaya, oo uur ma qaadaysid miya? Waas wax wada yacni qadaf iyo haraa, maxaa la odhan jiray, haaraan iyo eed miirana oo gabadhan ay markasta kusoo qadfayso iyo la soo taagantay maamadan. Ugu dambeyn marka gabadhii Dalaalahayd waxay la hadashay ninkeeda Siciid ahaa. Waxay tiri, maamadan way ikadeeda si ay su'aalo wadna kurkurayay weydiinaysay oo maalin kasta ay dhahaysay uur ma qaadaysid, uurkan wax kayga diyaarsan yahay, bagee talaal baan kasoo guranaya ilmaha, miyaanay ahayn wax dee qadarta Ilaahay u baahan, miyaanay ahayn? Xakeen ka keenaya ilmaha? Waxaan wada eedda. Waxay tiri, maamadan booqashadeeda badan ma doonaya bay tiri. Waxaan doonayaa bay tiri xilliyada munaasabaduhu ay jiraan ama ciidoo kale ama jimxadoo kale, waqtiyadaasoo kaliya inayna soo booqato. Waqtiyadan kaleo saa'idka iyo toddobaadkiiba saddex jeer ayna soo booqanayso, kadibna ay haaraamayso, su'aalaha adaga weydiinayso, ma doonayay bay tiri. Yacni waan ku xaajisay, kuma faraxsan. Kadibna wuxuu yidhi, diyaar buu yidhi, anigu hooyadii anaa booqanaya maalin kasta gurigeeda ugu tegay, laakiin adiga kuma soo booqanayso. Xilliyada munaasabaduhu ay jiraan ama xilligii adigu aad diyaar u tahay inay kusoo booqato unbaan u sheegaynaa inay kusoo booqato. Khalaas, sidaasaa loo sheegay marka maamadii ahayd la oran jiray Umu Siciid. Haddaba laakiin maamadii markii akhbaartii loo sheegay may qaadanba. Waayahay bay tiri, khayr bay noqonaysaa, laakiin wayba soo taagan tahayba, wiigii laba jeer saddex jeer bay timaadaayo, waaba dhaqankeedii horeba. Haddaba iyadoo sheekadu sidaa tahay oo gabadhii Dalaalaheedna ay dhibsanayso maamadan soo taagan ee booqashooyinka aan lagu talagelin ku imanaysa ee su'aalaha wadna gariirka ha weydiinaysa, maamadiina ay leedahay gabadhan maxay u diidaysaa inaad soo booqatid, oo sheekadu sidaas ugu axkiran tahay, Siciidkiina uu ku dhex wereersan yahay, laakiin mar walba xaaskiisa uu raalli gelinayo, dhahayo hooyadii waa qof iska waayeel, waa caynkaas, iska dulqaado. Yaa maalin maalmaha ka mida ninkii Siciid ahaa wuxuu ka yimid shaqadii xilli galab ah oo 10kii ama 4tii galabnimo ayuu shaqada ka soo rawaxay. Siciid markaa maalintaas ayd buu daalanaa, sidoo kalena wuu caraysnaa oo qaar ka mid ah howlwadeennadii kabaniga iyo waxaas isku yar dhaceen. Markaas uu caraysan buu tegey shaqadii, uu tegey gurigii. Gurigii markuu tegey markaa, ma kiiskan ee Umu Siciid asaga hooyadii baa laisku haystay ma wax kalaa jiray? Gabadhiisii waxay kala hortimid qaylo. Halkii la doonayay ninkii xaraysan oo daalan intay soo dhaweyso oo dharka ka bedesho oo sharaab qabo u keento, inuu nafiso dama garanaysa waqti qaato, kadibna ay weydiiso dhibaatada haysata iyo diiqada uu dareemaya iyo wuxuu ka soo carooday iyo waxa dee qaylaa bay kala hortimid iyo eed iyo haaraan iyo huruuf. Asna wuxuu yiri, war waan daalanahay oo lug iyo laba alla kaa goyahay ugu qaylin. Waa laysku boodo, waa laysku qayliyo, hadalkii baa la fogaaday. Hadalkii markuu la fogaaday, ninkii Siciid ahaa dharbaaxyo kulul baabuu dheg iyo dhafoor kaga soo qaaday gabadhi. Annaga daalanoo tiinuu yaabana, adna qaylaya noogu daraysaa huruuf, soo maaha? Naga fariiso, iimaanka Alla kaa gabadhiina mayay joogsataaba, qayle unbay kusii dhaardhaamisay.
Kadibna ninkii Siciid ah intuu carooday oo si xun u carooday, yaa isagoo caraysanoo isle gabadhan jiniye maxaad ku samaysaa, yaa wuxuu indhaha shantaa ku arkay, indhihiisa ku arkay midi meel geesa saaran oo xaggaasa, yacni balakoonka meeshan ay degan yihiin, maxaa la barandaha gidaarkiisa midisaa u saaran. Mididii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi xaalad junuuna gabadhi maraan ku bilaabay iyo meelaan kaga bilaabay waan garan waayay. Dhowr iyo toban midi buu ku dhiftay, gabadhi way dhacday. Markay dhacdo oo dhulka ku dhacday yuu soo miirsaday. Marka maskaxdiisii way soo wada noqotay oo wuxuu dareemay yacni inuu galay fildambiyeed la yaab leh. Caqligiisii baa markaa shaqeeyey. Maxaa sameeya? Wuu ooyey gabadhii buu is yidhi xabiibta ka kacay. Maxay kacdaa? Dee way dhimatayba, kaw bay tiri gabadhii, waa meyd, waana wada dhiig. Saciidkii markaas kadib wuu qayliyey. Marka wuxuu sameeyo garan waay, wuu qayliyey, boolisku soo wacay, booliskii xawaarinaya meesha yimid. Wuxuu yidhi xaaskaygii baan dilaya. Booliska intuu telefoonka la hadlay, booliskii baa guriga yimi, mase ninkanoo wada dhiigahoo meeshaan fadhiyo ooyaya iyo gabadhiyo meyd baa halkan taal. Saciid marka asagaa sheegay inuu shaqada ka yimid iyo inuu daalanaa iyo hadalkay gabadha isdhaafsadeen iyo markuu midida ku bilaabay iyo faahfaahintoo dhan asagaa sheegay, macnaa meeshuu ka sheegay oo intii hore aan kusoo sheegnay iyo markuu daalanaa iyo gabadha iyo waxaasoo dhan asagaa markii dambe booliiska u sheegay. Saciid xogtaasuu sheegay. Marka wuxuu yidhi anoo daalan baan imi, markaa imidna gabadhu qaylay igu bilowday, kadibna waan isku caroonnay, waan isku xanaaqnay, waan dharbaaxay, kadibna way igu sii qaylisay, waan isgaran waayey oo ma garanaysaay, waan xaalad baan galay junuuna, kadibna mididaan ku boobay. Intaas uu sheegay booliiska, waan intii hore aynu soo sheegnay. Has aslan hadalkan isagun baaba laga soo xigtayba, waa isagaa sheegay. Markii sheekadu halkaa maraysa, marka ninkii waa la kaxeeyey, saldhig booliisa la geeyey, gabadha meydkeedana waa la qaaday, waxaa la geeyey marka qaybta CID si loo baaro. Yacni calaasha ninkan waaba qiraalba, isagaa sheegay gabadha inuu dilay, gabadha in la dilana way muuqanaysaa, astaamihiina asagaaba wada dhiiga, asagaa meesha jooga, asagaa qiraala. Laakiin yacni si loo hubsado, maadaama maxkamad markii la geenayo la doonayo qiraalka kaliya in wax lagu jaangooyo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa kiiska in yacni la hubsado oo la xaqiijiyo qiraalkiisa iyo wax meesha ka dhacay inay waafaqsan yihiin. Ninkii marka xabsiga la geeyey, gabadhiina loo diray laabka qaybtan CID da, yaa waxaa loo yeeray oday dembi baara oo lagu magacaabo Abu Mirsa. Abu Mirsa marka waxaa lagu yidhi ninkan baa dilay xaaskiisii, asna wax walba wuu qirtay, gabadha meydkeeda waa la hayaa, laakiin kaliya waxaan doonaynaa baa la yidhi kiiskan inaad hubisid, yacni qiraalkan uu samaynayo waxaan iyo inaad xaqiijisid oo wax yar hubisid. Calaashan qofkan waaba caddahayba, isagaaba qiraala, dil toogashaa baa lagu xukumi doonaa, laakiin yacni bal kiiskan xoogaa baadh oo xaqiiji in ninkan qiraalkiisa iyo waxyaabahan uu sheegay iyo faahfaahintan iyo inay iswaafaqsan yihiin. Odaygii Abu Miirsaha marka wuxuu yimid ninkii Siciid ahaa, wuxuu yidhi faahfaahinta min awal ilaa aakhir buu yidhi ii mari buu yidhi, ii soo bilow, faahfaahinta ii sheeg. Ninkii Siciida marka kow, laba, saddex, yani wuxuu kasoo bilaabay markuu shaqada ka yimid isagoo daalan, kadib markii xaaskiisa ku qaylisay, markii uu dharbaaxay, markii uu midida soo qaatay, wuxuu oo dhan buu sheegay. Odaygii Abu Miirsaha marka saas u eegay, intaa uu wax diiwaan gelinayana uu qorayo, ninkan uu sheekada ka dhegeysanayo nowd buu tahay, wuu qoraya, wejigiisana sidaas uu eegaya. Khalaas buu yidhi, faahfaahintii buu qortay, wuxuu yidhi xabsigiisa ku celiya. Abu Miirsa markuu iska tegey, 2 maalin, 3 maalin kadib, maalmo kadib yuu odaygii Abu Miirsaha kusoo noqday. Abu Miirsa markan uu soo noqonaya marka wuxuu tegey qaybta laabka, wuxuu soo qaatay takhriirkii ama warbixintii gabadhi markii la baaray meydkeedii wuxuu ku dhacay iyo warbixintii CID da ay soo saartay ayuu natiijadeedii soo qaatay. Wuxuu kusoo noqday marka ninkii Siciid ahaa. Wuxuu ku yidhi Siciid, waxaan doonayaa akhbaartii maalintii dhaweed inaad igu soo celiso, gabadha iyo sida wax u dhaceen iyo markaad guriga timid iyo wixii oo dhan iisoo bilow buu. Ninkii Siciida marka ee tusid odaygii wuxuu soo bilaabay dee markuu guriga yimid, markii gabadha isku buuqeen, markii uu dharbaaxay, markii uu midida soo qaatay, wixii oo dhan buu sheegay. Wuxuu ku yidhi Siciid, wuxuu yidhi mawduucan ma wuxuu la xiriiraa buu yidhi qadiyatu sharaf, yacni gabadhan ma waxbaad ku aragtay? Yacni suurtagal maahan buu yidhi, waanu murannayoo murankii baan dharbaaxay, kadibna midi baan ku boobsiiyey. Gabadhan wax kalaa jire. Wuxuu yidhi ma mawduuc waxaa jira qaslul caara iyo sharaf baa jiro, ma nin inay xiriir la leedahay, ma wax caynkaasa, wax noocaas miyaad gabadha ku arag? Maya buu. Waayahay, ma koox iyo waxbaa kusoo adeegsaday oo dad kalaa meeshan ku dhex jiro oo kiiska dad kalaa ka dambeeyo, adiguna waad fulinaysay oo dad kalaa lacag kugu soo siiyey gabadhan inaad disho? Maya buu. Waayahay, wuxuu yidhi Saciid, waxaanad ii sheegayso, wuxuu yidhi wax mandiqiya maaha buu, wax maskaxdu ay qaadan karto maaha buu. Waxaad sheegaysaa buu yidhi gabadha intaad guriga timid inaad kadibna isku buuqdaan aad midi kula booday, gabadha soomaad jeclayn? Markaasuu wallahi waan jeclahay, si kaliya laa waan jeclaa, laakiin hadda shaydaan baa madaxa galay oo sidaa ii qaaday.
Suurtagal maaha buu Siciid, laba qodob, laba nuqdo oo beenahaad ii sheegtay buu. Lambar 1, waxaad sheegtay buu yidhi, soomaha shaqada inaad ka timid 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo, oo xilligaa kadib gabadhaas ku buuqdeen, kadibna markaa mididaad ku boobsiso, markaa kadib ay dhimatay, soo maaha? Wuxuu yidhi horta aslanba gabadhan waxay dhimatay buu yidhi 11kii subaxnimo ama barqanimo. Xilligan 5tii galabnimo aad sheegayso inaad guriga timid, waxay meyd ahayd buu yidhi in ka badan 5 saacadood iyo meyd ahayd. Horta kow, akhbaarta waxaa sheegtay buu yidhi, yacni warbixintii CID da. Lambar 2, marka hore odaga uu su'aalaha weydiinayay ninkaas Siciid, wuxuu yidhi imise midi baad ku dhufatay gabadha? Siciid marka wuxuu yidhi afar midi baan ku dhuftay. Odaygii Abuu Maysar ahaa marka wuxuu ku yidhi, Abuu ahaa Mirsa, wuxuu yidhi gabadhan teeda labaad buu yidhi waxaa lagu dhiftay in ka badan 12 tuuriye ama midi baa lagu dhiftay, oo sidaa ayay u dhimatay. Adigu waxaad sheegaysaa marka 4tii galabnimo guriganaad timid, waa been buu, oo gabadhan waxaa la dilay 11kii subaxnimo qiyaastii xilliyada. Lambar 2, gabadhan afar midi laguma dhifana, waxaa lagu dhiftay in ka badan 12 midi oo mutafariqa, meelo kala duwan jirkeeda looga dhiftay. Marka labada qodob been baad ku sheegaysaa. Saxiidka marka wuxuu yidhi maya, mustaxiil, hadda maskaxdaydaas dhinac martay oo waxaas waa laga yaabaa wax kasta inaan qalqalday, laakiin gabadha anigaa dilay, kor iyo hoos ba anigaa dilay, diyaar baan ahay tiirka in la geeyo. Wuxuu yidhi akhbaartaas midaan qaadan karnay, midaan ku qanci karna maahan buu. Odaygii Abuu Miirsaha marka wuxuu codsaday in ninka xabsiga loo dhaadhiciyo muddo 3 bilood oo waqti la siiyo, yacni inuu wax soo indhaindheeyo, kiiska kala hubsado. Wuxuu yidhi ninkaas Siciida siduu u dhaqmayay waxaanuu sheegay kuma qanacsani. Warkan uu sheegay uu leeyahay gabadha 4tii galabnimaan dilay iyo waxaan ku dhiftay afar midi, kuma qanacsani buu, maxaa yeelay baaritaanka CID da iyo qiraalkiisu isma waafaqsana. Marka waxaan doonayaa 3 bilood inaan kiiskan u dhabagalo. Saddexdaa bilood marka muxuu sameeyey Abu Mirsa? Saddexdaa bilood wuxuu isha ku hayaa ninkii iyo habdhaqankiisa. Xabsiguu ku jiraa soo maaha? Had buu soo booqanayaa ninkan, yaa xabsiga kusoo booqanaya? Xabsiga intuu ku jira sidaa u dhaqmayaa? Masaa'id buu murugaysan yahay? Ma wax kaluu dareemayaa? Xaaladiisu waa sidee? Eye contactgiisa, habdhaqankiisa, shucuurtiisa, waxaasoo dhan yaa la eegaya. Ninkan lagu magacaabo Siciid marka xabsigaa kusoo booqda kow, walaalkii oo lagu magacaabo Waxiid oo ka weyn baa soo booqda. Waxaa sidoo kale kusoo booqday walaaladii oo ah hablo ama yacni dumarka walaalihii ah yaa soo booqda. Waxaa sidoo kale soo booqda ragga qaba walaalihii oo dumarka qaba sidiyaashii ah iyo walaalkii Waxiid xaaskiis. Dad noocaasa soo booqda. Laakiin hooyadii Siciid, hooyadii inta badan soo booqato, maamadaas maba u timaadoba. Mararka qaar ayuu codsadaa in loo keeno hooyadii. Markii la keeno maamadaasna waxaa la keenaa iyadoo saa'id u murugaysan oo yacni rafaadsan oo laga dareemaya yacni xaaladeed inaanay sugnayn. Markay timaado marka Siciid laabtuu geliyaa hooyadii, waa la hadlaa. Booliisku markii hore ayagoo la yaabanaa marka maamadan sababtaana wiilkeeda sida joogtada ugu soo booqanaynin oo markuu asagoo codsado kaliya u imanayso, ya haddana waxay arkeen Siciid markii maamadan ay u timaado ama hooyadii u timaado, hadallada caadiga markuu cabaar la sheekaysto oo la hadhadlo oo xoogaa kadib iyo wuxuu bilaabayaa inuu gacmaha kala hadhadlo, wax u ishaaro, uu iyo laabtoo kala garaacdo, waxoogaa uu iljabiyo, mararka qaar indhaha uu kala hadlo. Yacni wuxuu samaynayaa xarakaad la yaab labuu samaynaya hooyadii markii la joogto. Booliisku marka waxay dareemeen ninkan inuu wax qarinayo. Hooyadii ayuu wuxuu la hadlayaa si baaqa, si farsamaysan. Hadallada caadiga markuu la hadlay kadib iyo wuxuu bilaabaya inuu xoogaa u iljabiyo ama afka wax ugu ishaaro ama gacmaha u taagtaago, faraha wax ugu ishaaro ama laabto kale uu mararka qaar saa u garaacdo, wax caynkaas u samaynaya. Booliisku marka way la yaabeen. Sidoo kale hooyadii Siciid, hooyadii qudheed way yaaban tahay oo wiilkan waxay dareemaysaa inuu doonayo inuu wax u sheego, laakiin wixii uu ku dhiiran la'yahay, uu ka baqaya booliiskii waxaas inay ogaadaan. Kadibna marka wuxuu kula hadlayaa qaab sarbeeba, faraha ayuu kala hadlayaa ama ay waxaan la yidhaahdo sheeg body language-ka, qaabkaas ula hadlaya. Maamadii marka waxay u qaadatay, qudheed way yaaban tahay, waxay u qaadatay wiilkeed inuu waashayba, inaanu qumanaynba, farahaanu ka hadlayay iyo waxaanu taagtaagayay, ishan uu jebinayay, waxaan bay la yaabtay. Kadibna maalin maalmaha ka mid waxay tiri khalaas, wiilkii wuu waashay bay tiri, ma caafimaad qabo, sidaan kuma qumana kiiskani, waxaan buu yacni qof toogasho u socdaana dee aslanba maskaxdiisu caadi ma noqonayso, soo maaha? Wiilkeedii Waxiid bay la hadashay marka maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri walaalkaa Siciid intuu xabsiga ku jiray miyuu waashay? Waxiid wuxuu yidhi maya, waa caadi buu yidhi, maskaxdiisu waa caadi, markaan u tagno wuu nala sheekaystaa, waa quman yahay, waa caadi, kaliya xaaskiisa inuu dilay unbuu qaranaya. Waxay ku tiri anugu markaan u tago yacni waan la yaabaa, gacmuhu taagtaagayaa, faruhu sidaa uu kala jajabinayaa, wuu il jabinayaa, laabtuu garaacanaya, waxaasna waan la yaabanahay bay tiri. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu wax uu jeclaa inuu kula wadaago, laakiin uu si uga qajilaya ama booliisku ka baqay, laakiin ninkaasi jinniga isha caddaa uu ka caafimaad badan yahay buu yidhi ninkii Waxiidaha.
Kadib marka maalin maalmaha ka mid ah bay maamadii timid, waxay kusoo booqatay isbitaalkii. Asagaa dabcan codsaday inay u timaado. Markii isbitaalka ugu timid bay marka waxay u bilaabay ninkii Saciid ahaa inuu faraha kala hadhadlo, dee caadooyinkiisii iyo xarakaadka qariibka inuu bilaabay inuu sameeyo ayuu bilaabay. Maamadii marka waxay codsatay, booliiska ka dalbatay in wiilkeeda ay la joogto, yacni wiilkeedu ma qumanaysa, xaaladiisa ugu warhayso, in xabsiga lagula xiro, qolkiisa ay kula jirto maalmo ay halkaa la joogtay bay codsatay. Sheekadaas marka booliisku waxay u sheegeen odagii lagu magacaabayey Abu Masiira, odagii baa Mirsa, Abu Mirsa ayaa loo sheegay. Kadibna wuxuu yidhi, dee khalaas buu yidhi, la xira buu yidhi, qolkiisa kula xira, laakiin maamadu maadaama ay waayeel tahay ricaayadeeda ha laga warqabo, yacni fayadhowrkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxaasoo dhan ha la ilaaliyo. Okay bay yidhaahdeen. Xabsigii baa lagula xiray ninkii marka Saciid ahaa iyo hooyadii baa lagula xiray. Hooyadii iyo Saciid markay xabsiga ku wada jireen muddo saacadaha oo dhinacyadu iska fiiriyey, wax booliis oo meelaha ka dhow male, wax sheekadooda maqlaya male, qolka kaamirada kuma xirna, waxba ma jira. Saciid marka wuxuu bilaabay hooyadii inuu si dhaba ula hadlo. Yacni awal faraha iyo waxaasuu ku ishaarayay soomaha, ku taagtaagay, laakiin wuxuu bilaabay hooyadii inuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi, hooyo, wuxuu yidhi, Ilaahay dembigaaga ha dhaafay, dembigaaga Allaha dhaafa buu yidhi. Wixii oo dhan anigaa qirtay. Qoladan booliisku tintaada iska daa dil toogashaana kugu xukumaane, tintaada meel kama taaban doonaan. Anigaa laabta u garaacanaya, anigaa qadiyadda qiranaya. Maamadii way yaabta, war maxaad ka hadlaysaa? Maxay tahay waxaanaad leedahay dembigaaga Allaha dhaafay iyo waxba kuma qabsan karaan iyo timahaaga ma taaban karaan? Maama khalaas buu hooyo, waa dhan tahay, anigaa la tooganaya, anaa baasha gelayay, dee faraha ka qaado, iska da. War waxaa ku tiri, miyuu waalan yahay? Miyaad waalan tahay? Waxaad u malaynaysa intay dareentay dabcan wuxuu ka hadlayo, intay dareentay kiiskan inuu asagu qiranayo laakiin uu u haysto ayadu inay gashay, iyo waxay ku tiri, ma waxaad u malaynaysaa xaaskayga anigu inaan dilay? Markaasuu, hooyo, waa wax walba waa caadi, haddii waa dhan tahay sheekadaan qiranaya, iska daa, adigu ha isku lugeyn. War ii sheeg bay tiri, runta warka ii caddee, ma waxaad u malaynaysaa xaaskaaga inaan dilay? Haa, wuxuu wallaahi hooyo, waan ku arkaya galabtii gabadha la dilay, waxaan ku arkaya adigoo guriga kasii baxay oo sii socday guriga agtiisa, oo guriga agtiisa sii maraya. Marka khalaas dee waan ogahay inaad dishay, laakiin anaa dembiga qiranaya, adigu nabad baad ku joogaysaa, xorriyad baad ku joogaysaa, tintaada meel in laga taabto iska daa in lagu xukumee ama xabsi lagu geliya ma ogol. Maamadii marka waxay qolkii ka soo boodday iyadoo qaylinaysa, yacni wiilkayga wuu waashay, huwa majnuun, waa kii. Booliiskii baa kusoo yaacay, war maxaa dhacay, maxaad aragtay? Waxay ku tiri iyadoo qaylinaysa, wiilkayga wuu waashay, ma fayooba, ma qumana, aniga ayuu doonayaa oo ugu tuhmaya xaaskiisii inaan dilay, ayuu doonayaa inaan aniga ayuu u malaynaya xaaskiisii inaan dilay oo ugu tuhmaya. Booliiskii marka waxay si degdeg ula xiriireen ninkii ahaa Abuu Miirsa yaa la wacay, akhbaartii baa loo sheegay. Abu Miirsa yimid, kadibna wuxuu la hadlay maamadii, wuxuu yidhi, maxaa idin dhex maray, maxaad ka qaylinaysaa? Waxay tiri, wiilkaygaa qolkan lagula xiray anigoo la jooga ayuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii sheegay. Warkii ma doonay inaan ku noqdo soo maaha, baad xaajisiisaa soo maaha. Alaa taxaal wuxuu ku tiri, wuxuu u malaynaya inaan dilay xaaskiisa. Wuxuu igu yidhi adoo guriga agtiisa marayaan arkayoo kor baan kaaga jeedayoo, kadibna yacni sidaas ugu tuhmayaa, isagaa kiiska qirtayoo wuxuu rabaa dartay inuu qirto. Abu Miirsa wuxuu ku yidhi marka guriga agtiisa inaad maraysa galabta gabadha la dilay ma run baa? Markaas tiri nacam. Waxay tiri xilli 9kii galabnimo ah ama 3dii galabnimo ah yaan soo dhaqaaqay, waxaan soo aaday guriga gabadhan lagu magacaabayey Dalaal yaan soo aaday, albaabkan gargaraacay, muddaan garaacay, waa laga furi waayay. Marka waxay tiri xilli dee u dhaxaysa 9kii galabnimo ilaa 10kii, ma 10kii oo daqiiqada dhiman bay ahayd, ma garanayo, xilli noocaasaan ka baxay bay tiri guriga albaabkiisaan garaacay, markii laga furi waayey yaan isaga tegey. Marka waxaa laga yaabaa bay tiri anigoo albaabka intaan ku daalay sii socda inuu dee markaa uu kor iga jeeday. Khalaas buu yiri, khalaas igu yeera Saciidna igu yeera. Saciidkii baa loo soo geliyey, maamadiina wuu fasaxay, qolkii Saciidkii baa la soo geliyey. Wuxuu ku yidhi, Saciid, ma waxaad aaminsan tahay hooyada inay dishay xaaskaaga? Markaasuu yidhi, nacam buu yidhi. Oo maxaad u qiratay kiiska? Ma waxaad u qiratay hooyadaa darteed inaad daafacdid oo badbaadisid, mase gabadha adigaa dilay? Maya, gabadha maan dilin buu yidhi, laakiin hooyadii waxaan arkay buu yidhi galabtii gabadha yacni ayadoo guriga kasii baxaysa, guriga agtiisa ayadoo sii maraysa, albaabka inay kasoo baxday ma hubo, laakiin guriga agtiisa ayadoo sii socota yaan kor uga jeeday buu. Marka wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan la hadlo, u naadiyo oo aan cod dheer kula hadlo, laakiin way maqli weysay. Telefoonna hooyadii markaa may wadan buu yidhi. Markii gurigaa nimidna waxaan la arkay buu yidhi umuur la yaab leh oo ah xaaskaygoo la dilay oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa. Marka khalaas, maadaama hooyadii aan isku fiicnayn, hooyadii sii socotana aan arkayay, gabadhii oo meydan aan arkay, wuxuu yidhi waxaan u qaatay hooyadii inay dishay. Kadibna isla markiiba go'aan aan qaatay, waxaan is idhi hooyadaa intii la toogan lahaa adigu umuurta dusha u rido, adigu kiiska qiro. Meeshii intaan joogay marka waan fikiray buu yidhi, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi waxaan arkay gabadhii inay meyd tahay, xoogaa baan ooyey. Kadibna waxaan soo qaatay buu yidhi midi baan soo qaatay, gabadhii oo meyda yaan afar midi ku dhuftay buu yidhi.
Gabadhan marka booliisku markay baareen, yacni way arkeen midiyihii ku dhacaya, meelahay uga dhaceen iyo waxaasoo dhan way arkeen. Marka wuxuu yidhi kadib booliiskan soo wacay, yacni afartaa midi si aana been u sheegin. Dee waa tii ahayd run ha sheegin, been ha sheegin, waxa sheegteen haween soo maaha. Yacni si anigaa dilay uu yidhaahdo yuu afar midi ku dhuftay iyadoo meyda. Kadibna wuxuu yidhi booliiskan soo wacay, wax walba anigaa qirtay. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa odaygii Abuu Miirsa ahaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay runtiiba tahayoo maamadana i dishayba gabadha, laakiin maamadana ha disha ma xumee, maamadan xilliga uu leeyahay guriga kasii baxayso agtiisa sii maraysay waa 4tii galabnimo ama 4tii galabnimo daqiiqado yarla ama daqiiqado dhiman. Gabadha markay dhimatayna waa 5tii ama 11kii subaxnimo barqanimo, xilli noocaas ay dhimatay. Gabadhu 5 saacadood ka badan bay meyd ahayd xilligan uu leeyahay hooyadiiba meesha maraysay ama asagoo xaafadda yimid. Maamadii baa la xaqiijiyey marka baaritaan lagu bilaabo. Laga yaabay baa la yidhi xataa iyadoo inay timid xilligaas oo 5tii ama 11kii intay meesha timid inay Dalaal intay dishay kadibna soo noqotay galabtii. Maamadii baa la xaqiijiyey. Waxaa la ogaaday maamadaasi inay maalinta carruur la joogtayba gurigana joogtayoo ninkii Waxiid ahaa ee ka weynaa ninkan Siciida yaa wuxuu u shaqo tagaa magaalo ka baxsan Dimashaq. Marka carruurtiisa ayuu uga tegey, maadaama xaaskiisuna meel kale aaday, carruurta ayuu uga tegey. Marka hooyadii duhurkii markuu yimid ninkii Waxiid ahaa kadib ayay maamadani soo baxday oo galabtii ayay soo booqatay. Waxaasoo dhan waa lasoo xaqiijiyey, markhaatiyaal xoog labaa la helay. Maamadii baa mar labaad la wareystay. Waxaa la yidhi mustaxiil maamadan inay 5tii ama 11kii subaxnimo meesha timid oo ay dishay Dalaal, suurtagal maaha bale, maxaa yeelay xilligaa waxay la joogtayba carruurtii Waxiid, markhaatiyaashan waa la hayaa. Khalaas, gabadhan waxay dhibatay 11kii subaxnimo. Dilaaguna maaha Siciid, walaa dilaaguna maaha hooyadii oo ahayd Umu Siciidna maaha. Haddaba yaa dilay marka gabadhii Dalaal ahayd? Booliisku waxay bilaabeen markay odagii Miirsa ahaa gurigiina sidaa ugu wareegaan. Gabadhan markii la taxliiliyey marka qaabkii loo dilay, yacni midiyaha intooda badan waxaa looga dhiftay dhabarka iyo meelahaasa looga dhiftay, laakiin waxaa muuqanaysa gabadhan inay isku dayday inay iska caabin samayso oo xoogaa wejigeeda iyo waxa ku yaala katamaad ama waxa ku yaala nabaraa ku yaala, laakiin midi maaha. Yacni feer oo kale in lala dagaalamay baa muuqanaysa gabadha. Midiyuhu waxay kaga yaalaan dhabarka iyo meelahaas iyo feedhaha ayay kaga yaalaan, laakiin laba midi baa waxay kaga taalaa qaybtan hore, wajhadan hore ee soo jeedka ah. Labadaa midina waxaa la ogaaday inay yihiin labadii midi uu ku dhuftay Saciid markii dambe ayadoo meyda uu yimid oo hooyadii uu doonaya kiiskan uu ka asturo. Haddaba yaa dilay marka gabadhii ahayd Dilaal? Booliisku ayagoo yaaban oo meelay wax ka bilaabaan iyo si ay sameeyaan garan la, odaygii Abumirsahan uu yaaban yahay, labadii qofna ee berii noqdeen, yaa waxay booliisku u tageen odaygii lagu magacaabayey Abudalaal, gabadha aabaheed odaygii ahaa yuu u tegay. Odaygii Miirsa ahaa ee dembi baaraha iyo booliiskiiba u tegey. Waxay ku yidhaahdeen ma aaminsan tahay inuu gabadhaada dilay ninkeeda Saciid? Maya buu yidhi, mustaxiil, waama yaabanahay buu yidhi, ninkii ahaa Saciid ee gabadha sidaan ogaa u jeclaa inuu gabadhii dilay maba iga dhaadhici karta buu. Haddaba waxaa lagu yidhi bishaara baa lagu yidhi, gabadhaada Saciid muu dilin. Wuxuu yidhi markii horeba waan filayay gabadha inaanu dilin Saciid. Odaygii marka waxaa lagu yidhi yaad u malaynaysaa gabadhaadin? Walaahi ma garanayo buu, gabadheeda ciday wax kala dhexeeyaan iyo nin horey u soo doontay oo ay diiday iyo waxaasoo dhanba ma jiraan buu. Gabadh muxaafida bay ahayd, guriga kamay bixi jirin, marka cid aan ku tuhmi karno iyo cid aan u malayn karno maba jirta buu. Khalaas baa layidhi. Booliisku marka way soo noqdeen, way yaabeen. Booliisku marka kiis ku wareeraan marka oo meelay u bixiyaan iyo waxay sameeyaan ay garan waayaan, waxay isaga meeraystaan meeshii fildamiyeedku ka dhacay ama qofka lagu dilay. Maxaa yeelay meeshaas waxaa la yidhaahdaa sanduuqa siraha ayaa la yidhaha fildamiyeedka meeshu ka dhacay ama masraxa jariimada. Wax un in laga helo unbaa dhici karta. Yacni si kastoo 3 bilood kadib markii fildamiyeedku dhacay meesha haddaad tagtid xataa waxun baad ka helaysaa un daliila ama caddayn ah. Haddaba booliiskii odaygii lagu magacaabayay dembi baarahay ahaa Abumeersa guriga sidii saa ugu meereysanayeen oo maalin kasta ugu soo noqnoqonayeen oo sidaa ugu dul wareegayeen, yaa odaygii ugu dambeyn wuu fikiray. Marka Abumeersa wuu fikiray, wuxuu yidhi gabadhu ma laga yaabaa telefoon inay lahayd? Nacam baa layidhi, telefoon way lahayd. Waxay tageen marka shirkaddii bay tageen, shirkaddii isgaarsiintay tageen. Shirkaddan markay tageen waa isla shirkaddii uu ka shaqaynayay ninkii Siciid ahaa. Waxaa la yidhi marka Siciid teleefanadiisa iyo xaaskiisa way noo baara. Teleefanadii haddii la baaray waxaa la yidhi gabadha telefoon may lahayn baa la yidhi. Telefoon dabcan way haysatay, laakiin simikaar magaceedu ku qoran yahay may lahayn baa la yidhi. Ninkan Siciida ayaa waxaa ku qornaa laba simikaar baa magaciisa ku qornaa. Labadaas simikaar marka midna ayadaa isticmaali jirtay oo xaaskiisa ah, midna asagaa isticmaali jiray. Labadii simikaar markii la ogaaday marka wuxuu yidhi ninkii Abu Miirsaaxa, wuxuu yidhi muddo bil ah buu yidhi, hal bil mukaalamaadkii ama wadahadaladii lambaradii soo wacay labada lambar wixii oo dhan halay baara buu.
Waxaa la baaray marka, xogtii baa la dabagalay muddo hal bila. Teleefanadii soo wacay, lambaradaas asagii baa laga bilaabay. Marka telefoonkaas uu watay muddo hal bila ayaa baaritaan lagu sameeyey, sijilaadkiisii iyo baaritaan teleefanadii uu la hadlay, wixii oo dhan. Waxaa la ogaaday marka odagan, ninkan lagu magacaabo Siciid, dadkii la soo hadli jiray oo dhan waa dad shaqo wadaag ay yihiin, shaqo way kala dhexayso, maamulihiisoo kale, hooyadii oo kale, wax caynkaas unbaa soo waca. Wax qariiboo lagu waayay, yani waa laga waayay muddada halka bila lambar cusub ama lambar laga shakiyey. Waxaa la raadinaya marka dad ay boolisku yaqaanaan oo ama asxaabu sawaabiqa ama dembiye hore galay ama dad boolisku ay ka shakisan yihiin, waxaasay raadinayaan. Laakiin wax qariiba telefoonkiisa way ka waayeenba. Waa dad caadi oo asxaab la ama shaqo wadaag la. Dhinaca kalea la baaray marka gabadhii, telefoonkii labaad ee gabadhu isticmaalaysay ama lambarkii labaad ee Siciid ku qornaa magaciisa ee gabadhu ay isticmaalaysay baa la baaray. Telefoonkii markii la baaray, ayadana sidoo kale waxaa la arkay in ay dadka la hadli jiray yihiin asaga Siciida iyo aabaheed iyo hooyadeed, wax caynkaas. Wax qariiba waa la waayay. Laakiin baaritaanku sidii u socday ilaa hal bil, xogtii oo dhan baa la baaraya, soo maaha? Lambaradii soo waxay oo dhan baa la baaraya. Ugu dambeyn marka booliisku waxay arkeen hal lambar bay arkeen. Halkaa lambar markaa hal mar buu soo wacay, telefoonka kamay qaban, way ku dhigtay, yacni way ku dhegeysatay. Laakiin mar labaad bay ku celisay. Markii koowaad wuu soo wacay, wuu soo dhacay, may qaban. Mar labaad bay wacday, haddana mar labaad buu soo wacay. Laakiin wada hadalladan saddexda jeerihii waa kuwo short ah, yacni aad u gaagaaban. Haddii telefoonkan la qabtay markii labaad, yacni hal kelimo bay isku dhihi karaan oo waxa ay wada hadleen waa sekimo. Markii kale asagu ku soo celiyay, sidoo kale waa sekimo. Lambarkan bay yidhaahdeen marka booliiska haynu baarno, ilaa wax kale ma hayno, soo maaha? Lambarkan aynu dabagalno, qofkii lahaa ama qofka magaciisu ku qoran yahay hala soo ogaado. Shirkaddii bay tageen, waxay yidhaahdeen maamulihii, waxay intii la hadleen, "Waxaan doonaynaa lambarkaas inaad noo baartid." Lambarkii haddii la baaray, waxaa la yidhi lambarkan qofka iska leh ku qoran waxaa lagu magacaabaa Axmed bin Fulaan. Axmed weye magaciisu, hebel hebel. Axmedkii baa la yidhi marka waxaa loo yimid ninkii Siciid ahaa. Axmedkan tulo waa kuma? Booliisku ma garanayaan oo ma aha nin asxaabu sawaabiqa ama ay booliisku hore farooga hayeen ama laga shakin karo maaha. Booliisku marka waxay yimaadeen ninkii lagu magacaabay Siciid. Waxaa la yidhi, "Axmed bin Fulaan bin Fulaan ma garanaysaa?" "Nacam," buu yidhi, "Axmed si fiican baan isku naqaana." Oo muxuu yahay? "Waa saaxiibkayga igu dhow," buu yidhi, "oo shaqa wadaagayla ah, yacni goobtan baabu kala shaqeeya, isla shirkaddan isgaarsiinta ayuuba ka shaqeeya Axmed." Laakiin qoladan isgaarsiintu markay magaca baarayeen ma sheegayaan dabcan oo ninkaas waa kidaayo, xogtiisa oo dhan ma bixinayaan. Ee waxay leeyihin lambarkan waxaa ku qoran hebel hebel baa ku qoran bis. Yacni waa siyaasad u degan kabiniyada isgaarsiinta. Marka kuma siinayaan xogtii oo dhammaystiran iyo qofkii, waxay ku leeyihin amnigiisa iyo waxaasa ku jira ama privacygiisa, macaamiishan waanu ilaalinaynaa xogtooda. Laakiin markii ninkii Axmed la weydiiyey Siciid aha, wuxuu ninka waan garanayaayo, waa hebel hebel, yacni waa Axmed, waa shaqa wadaag baanu nahay. Waxaa lagu yidhi marka, "Axmed ma garanaya xaaskaaga, ma is yaqaan?" "Maya," buu yidhi, "mustaxiil," buu yidhi, "isma yaqaanaan," buu yidhi. "Ma hubtaa umuurtaas?" Markaasuu, "Nacam, waan hubaa," buu. Booliisku marka way tageen, Axmedkii baa lasoo qabtay. Axmedkii markii lasoo qabtay marka waxaa loo keenay Abu Maysir, Abu Miirsa loo keenay. Abu Miirsa wuxuu ku yidhi, "Adigoo aan meelna ku wareegin," buu yidhi, asagoo yaabalo dhaha saa u kala gedinayo, "maxaa saldhigga booliiska lagala soo doonay? Maxaa magaranaysaa cayka?" Wuxuu yidhi, "Adoon meel ku meeraysan oo waqti naga lumin oo adigana ihaano iyo inaan ku garaacno aan isku geysano, dhibaato aan isku soo jiidin, isku horseedin, laba su'aaloo kaliya ayaan ku weydiin, mid saddexaad kuma weydiinaya," buu. Su-aasha koowaad waxa weeye buu wuxuu ku yidhi, "Ma garanaysaa Saciid?" Markaasuu, "Nacam, waan garanayaayo, ninkaas soo maaha xaaskiisa dilay oo akhbaartiisa waan maqlay, walaa waan ka xumay xaaskiisa inuu dilay kida." War wuxuu yidhi, "Xaaskiisa inuu dilay waa hawl kale, adiga shaqa ku taala maaha. Siciid horta ma garanaysaa?" "Nacam," buu, "waan garanayaa, shaqadu nagala shaqayn jiray, hadda xaaskiisa uu dilay baryahan hadda maxkamad baa ku socota, waa kida." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, su-aasha labaad baan ku weydiinayaa," buu. Su-aasha labaad waxay tahay, buu yidhi, "Ninkan xaaskiisa lagu magacaabo Dalaal maxaa kaala dhexeeya? Su-aasha si waadaxa iga jawaab." Maxaa Dalaaltu waa tahay xaaskiisa? War wuxuu Dalaal ma garanayo, weligiina maan maqalba ninkan xaaskiisa iyo gurigiisa iyo goodigiisa midna warkama hayee, laakiin waxaan maqlay kaliya xaaskiisa inuu dilay. Ma hubtaa gabadhaas inaad naas aqoon? "Nacam, walaahi weligeyba maan maqlo, xataa magaceeda xataa wariga wacaalba kama hayo, ilya baar maan sar." Ninkiina wuxuu hayaa soomaa Abu Mirsa sijilaadkii uu hayaa in telefoonkiisa laga wacay saddex jeer ay wada xiriireen, mar aan laga qaban, mar gabadhu ay ku soo celisay, marna asagu ku soo celiyo. Ninkii lagu magacaabayay marka ahaa ee Abu Mirsa wuxuu yidhi, "Ninkan iska sii daayay," buu yidhi. Yacni laga yaabay inuu Siciidkan laftiisu inuu ninkan telefoonkiisa qaatay, asagoo telefoon ka dansay ama waxba ay ku dhaxaan, kadibna gabadhiisa uu ka wacay, xaaskiisa uu ka wacay baa laga yaabaa, soo maaha? Ninkii marka waxaa lagu sii daayay damiin, laakiin waa laga shakisan yahay. Axmedkii waa laga shakisan, waa la sii daayay.
Wuxuu ku soo noqday markaa ninkii Abu Miirsa, odayga wuxuu ku soo noqday dembi baaraha, wuxuu ku soo noqday ninkii Siciid ah. Wuxuu ku yidhi, dadka gurigaaga iman kara ama soo geli kara ama soo booqan kara oo dhan ii tiri buu. Yaa yimaada gurigaaga? Wuxuu yidhi, guriga cidina ma timaado wallaahi. Wuxuu yidhi, gabadhan aabaheed, gabadhan Dalaal aabaheed iyo hooyadeed iyo, wuxuu yidhi, aniga walaalahay oo mararka qaar walaalkii Waxiid iyo waxaas unbaa soo booqda. Wuxuu yidhi, asxaabtaada guriga ma soo booqdaan miya? Wax saaxiibaayo guriga kugu yimaada ama aad iskula xaweysaan ama xilliyada qaar ku soo booqda ma jiraan miya? Maya buu. Marka wiilashan Carabta, ama ha ahaatee Siriyaanka ama kuwa Khaliijka, waxay leeyihiin guriga qayb diiwaana, qol loogu talagalay asxaabta. Marka saaxiibadiisa soo booqanaya, kafeygay wada cabayaan, haddii doonaan way wada dhafrayaan, sigaari waxay doonaan bay wada cabayaan, waqtiga halkaa way ku wada qaataan. Siciid marka wuxuu yidhi, cid isoo booqata iyo cid albaabka iga soo gasha midna ma jirta. Hooyaday iyo gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo waxa unbaa noo yimaada, iyo gabadha magaalada aniga walaalkay waxaasaa noo yimaada. Markaas walaal, asxaabtaada kuma yimaadaan, ma hubtaa umuurtaas? Wuxuu yidhi, ninkan lagu magacaabo Axmed gurigaaga ma garanaya? Naxan buu yidhi, Axmed isku xaafad baanu deganahay, gurigayga si fiican buu garanaya. Gurigaaga weligii ma yimid buu yidhi. Markaa albaabka ma ka soo galay? Walaahi wuxuu yidhi, waxaan xusuustaa buu yidhi dhowr jeer oo aan shaqo u dirsaday oo gurigayga uu tegayoo waxaa igu dhacday hadda ka hor odaygan dhalay xaaskayga ee Abudalaala yaa wuxuu yidhi habeenada qaar nala seexda buu yidhi. Marka waxaa dhacday buu yidhi subaxyada qaar intaan telefoonkayga oo dab la'aan intaan soo toosay oo xarig gashaday inaan dabaysto, kadibna aan ku soo ilaaway inaan ninkan maadaama iga dambeeyo, asagu xaafadda dhinac ka degaya, laakiin shaqada markaan imanayo uu kadib inuu yimaado, oo shaqada markaan imanayo kadib uu yimaado. Dhowr jeer baan, wuxuu yidhi, dhowr subax baan la hadlay ninkan lagu magacaabo Axmed. Waxaan idhi, guriga intaad soo martid oo adeerkii u tagtid, yacni xaaskayga aabaheed u tagtid, telefoonka iga soo qaad. Marka guriga dhowr jeer buu tegay oo telefoonkaas iga soo qaaday. Laakiin ninkii Axmed ah muxuu yidhi, weligiiba gurigiisa ninkaan maan arag, meeluu degan yahay ma arkin, xaaskiisana ma arkin buu yidhi, soo maaha? Sidoo kale waxaa cad ninkan Axmed inuu telefoonka la hadlay gabadhii lagu magacaabayay Dalaal ee dhimatay, soo maaha? Labadaa qodobba waa lagu hayaa, laakiin wuu soo taagan yahay, asagoo inkiraya. Booliiskuna hadal yaroo iskhilaafsan ama inaad wax qarinaysay hadday arkaan bay weyli kaade kaadiday kalax kugu shubayaan. Ninkii Abu Miirsa marka wuxuu yidhi, halaygu yeeray buu yidhi ninkii Axmed haligu yeeray. Axmedkii baa la keenay. Wuxuu yidhi, Axmed haye. Wuxuu yidhi, fursad baan ku siinaya, ihaano ma doonayo, inaan ku dharbaaxo ma doonayo, inaan waqti iga lumisid adiguna ma doonayo. Wuxuu yidhi, ma qiranaysaa, ma sheegaysaa gabadhan lagu magacaabo Dalaal waxa kaala dhexeeya, ma sheegaysaa? Ma walaa waxba igama dhexeyn, shaqa kuma leeyahay gabadhan, maba isnaqaano, waa aniga hore kugu sheegay. Wuxuu u yeeray ninkii lagu magacaabayay Abu Miirsa nin gacan yarihiisa ah. Gacan yarihiisa ahaade wax miyuu qorqoraayo, dadka miyuu su'aal weydiiya? Maya. Ninkan waa qaliid, yani waa dab iyo naxar. Ninkan mar haddii lagu cabis weeye, qolka kafayga lagu geenaya, laadka iyo haraatida iyo feerka iyo dhabanaanada iyo dhangalaasyada iyo derbiga madaxa lagula dhacayo, bacda basbaaska ay qoorta lagu gelinayo, kaadida kalax lagugu shubaya marba ninka gacanyaraha haddii lagugu yeero. Odagii Abu Miirsa ninkii u yeeray wuxuu ninkan oo taa'iba ii keen buu, ninkan oo jilxay oo qiraal ogol ii keen buu. Waa la garaacay, waa la cadaabay, jeedal, dhangalaaso, dharbaax iyo bacbiya madaxa u geli, basbaas madaxa u geli, ku joog joogso, timaha ka jiid, derbiga madaxa ula dhac, wax walba. Maruu jilxay oo dacabaadku ka dhamaaday baa la soo celiyey. Odagii Abu Miirsa loo keenay. Wuxuu yidhi, haye, qiraal ma tahay, ma ogasha inaad wax qiratay? Maya wallahi, geedkaa shaqa ku. Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Ninkii gacanyaraha wuxuu ku yidhi, ninkan ma arkaysa, anu fasax baan qaadanayaa, 3 beri baan baxayaa, ciyaalkayga iyo wax family iyo umuur caynkaasaan u baxayaa. Wuxuu yidhi, ninkaas saddexdaa beri mana dhiman karo isagoo meyd haddaan arkon adigaa dhimanaya, asigoo hurday oo raaxaystay haddaan arkon adigaa dhimanaya. Wuxuu yidhi, mana dhiman karo, mana nasan karo, waad cadaabaysaa, waad jilcinaysaa, waad rafaadinaysaa, waad kadeedaysaa, inuu dhimasho gaaro dhintana ma rabo, mana dili kartid, toos kawgama siin kartid, nasiino iyo raaxa iyo hurdo iyo cuntana looma ogola, walaa masquul looma ogola. Waayahay, waad igu og tahay buu. Ninkii markaa ahaa Abu Maysar, Abu Miirsa u baxay. Ninkii baa ka shaqo galay ninkii Axmed ahaa. Intuu garaaco oo ku joog joogsado ayuu ilbiriqsi nasiinayo nafis u diiday. Wuu garaacaya, wuu rafaadinayaa, bax basbaasa madaxa u geli, mid biyo kulula madaxa u geli, asagoo qaawan intaad banaanka usoo saartay biyo ku shub, biyo ku shub xilli saqdaxa. Ninkii sida loo cadaabaya 3 beri kadib, asagoo tabcaanay oo rafaaday baa odaygii wuxuu soo noqday ahaa Abu Miirsa. Wuxuu yidhi, haye Axmed, hadda diyaar ma taha? Waa diyaar, wax walba la sheegay walaahi, hadda waa rafaaday, waa dhintay. Soo bax buu yidhi, igu keen buu yidhi qolka.
Xafiiska u keen. Xafiiska la keeno. Wuxuu yidhi, haye, sheekada ii bilow, hay daalinin, masaalkii baa kugu celiyaa, fasax kalaan qaataa. Maya, maya, wax walba anaa qira. Wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi qiraalkii uu bilaabay. Wuxuu yidhi, wallaahi gabadha inaan dilo qorshahayguma jirin buu, maba aan qorshaynaynba, maan damacsanayn, maan magaranaysaay maaminaynin, laakiin way dhacday buu. Ii soo bilow buu sheekada min bidaaya ilaa nihaaya, ii wada akhri buu, A to Z sheekada ii dulmar. Wuxuu yidhi ninkii Axmed ahaa, ninkan baan isla shaqayn jirnay, Siciida. Siciid marka waan ogaa buu inuu guursaday, laakiin xaaskiisa iyo gurigiisa midna warkama haynin buu. Xilli subax ayuu soo waxay buu yidhi. Kadibna telefoon shirkaddu ay leedahay uga soo waxay. Wuxuu igu yidhi, niyo telefoonkii baan guriga kusoo ilaaway, odaygii adeerkii ayaa telefoonka haya oo qolka uu jiifo ayuu telefoonku yaalaayo dabu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi, odayga intaad u tegtid telefoonka iga soo qaad. Wuxuu yidhi marka waan baxay buu yidhi gurigii iyo ciwaankii adreeskiina wuu sheegay, albaabkii baan gargaraacay. Albaabkii marka waan gargaraacay, marka waxaa iga furay buu odaygii adeerkiisa. Odayga marka aslanba waan isnaqaanaa buu yidhi, odaygu dee shirkadda lafteedu ka shaqayn jiray, odagan Abudalaala wuu is yaqaanaa. Marka odaygii baan salaamay buu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi ninkii Axmed ahaabaa wuxuu, ninkii Siciid ahaabaa wuxuu yidhi telefoon iga soo qaad. Wuxuu yidhi marka khalaas buu yidhi, wuxuu yeeray gabadhii Dalaal ahayd. Dalaalay, kaalay, telefoonka soo qaba, Axmed Siciid telefoonkiisa soo qaba. Gabadhii wuxuu yidhi markaan arkayba, bismillaahi araxmaani araxiim, wadnaha unbaaba fallaar iga abaartay buu. Gabadha uu Siciid qabo matan baa, bismillaahi araxmaan araxiim, quruxda, jamaalka, timaha dhaadheer ee garbaha ka dhaadhaxaya, gabadhii waan la ashqaraaray buu, waan yaabay, waan dhaygagay buu yidhi. Hadalkii baa iga soo bixi waa sidaasaan u eegay, qurux badanaa, bismillaahi araxmaan araxiim. Wuxuu yidhi anoo meeshii dambanoo indhaha saa u taagtaagaya yaa odayga igu yidhi, telefoonka waa kala dee, khalaas, bas cabaar baad nala joogaysaa, kafay waxbaan kuu keen. Ma kafay ma baxbay, shaqadii baan ka daahay. Waan soo baxay buu. Laakiin markaas sidaa guriga iga soo baxay ilaa kabanigaan imid, wuxuu yidhi waan fikrayay buu, waa ninka Siciidi nasiib badana. Siciid aslama magaciisa Siciid, qof liibaanay wey soo maha, anigoo kale camal magacay waa Liibaan soo maha, mid barwaaqiya khayr dee iyo guul caynkaasu ku suntan. Asagana waa Siciidba, mid guuleysta wey macnaheedu. Siciid wuxuu yidhi aslama waa maxduud buu yidhi, waa Siciidkaba waaba nin guuleystaba, xaaskiisu macaynkanba. Anoo fakerayo labalabaynaya la gabadhana, bismillaah, yaa waxaan imid biri kabaniga. Kabaniga markaan imid marka Siciidkii baan telefoonkiisa iyo sidaasaan u fiirinayaa. Ma Siciidka yare saasoo maskiinkaaba gabadhaa qaba, alla uu kaaga hormaray gabadhaas, adiga kugu maxanaan lahay waa ki. Waa fakeray buu yidhi maalintaasoo Siciid baan eegay, waan fakeraya. Maalintii labaad sidoo kale, toddobaad dhanba gabadhii madaxayga ka bixi weysay buu yidhi. Gabadhii muuqaalkeedii aan arkay yaaba wuxuu yidhi qalbigayga sidii koolab ugu dhegay buu yidhi, sheeg birlabka ugu dhegayba qalbigiisa ugu dhegan, mar kasta waan ka fikirayaa. Waxaan isku dayay marka mararka qaar intaan soo baxo gabadhii oo meelaha maraysa inaan korka halacsado fiiriyo, maba soo baxaysa buu. Dib dambaba muuqaalkeedii waan u arki waayey buu. Kadib waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaan isiri inuu gabadhaas, bismillaah, gabadhaas sideed uga dhawaataa, sidee gabadha ninkaa ugu dulqaataa, xaqba uma lahaba de, xaasidnimada soo arki maysa, xaq uma laha buu taagan yahay. Yani Siciid walaalka habaa qabee gabadha ninkan saaxiibkaa uu qabo dumaashada tixgeli ma laha. Wuxuu leeyahay gabadha ninkaa ka dulqaad. Wuxuu yidhi marka maalin anigoo kabaniga joogaan waxaan baaritaan ku sameeyey buu ninkaan Siciida telefoonkiisa, xogtiisa, wadahadallada yaan baaray buu. Kadibna waxaan arkay lambar ay si joogtaa isku soo wacaan. Lambaraday soo wacaan marka waxaa ka mid ah buu odaygii Abudalaal ahaa ee dee adeerkiisa ahaa, sidoo kale kabaniga ka shaqeeyaan isnaqaano, lambarkiisa naqaano iyo lambar kale. Lambarkaas kale marka akiid waxaan idhi buu yidhi lambarkaa kale sida maalinlaha u soo waca waa xaaskiisa. Gabadhii telefoonkii baan qortay buu yidhi, habeenkii baan wacay buu yidhi. Xilli aan isleeyahay ninka Siciid ahaa ma jooga xaafadda. Markaan wacay marka wuxuu yidhi telefoonka way iga qaban weysay buu. Markay telefoonka iga qaban weysay marka telefoonka waan iska dhigay buu yidhi, waan xadubilaystay, ma gabarh la qabo oo haddana saaxiibka uu qabo ayaa telefoonkeeda wacaysa, maxaa kaa qaldan? Anoo fikaraya wuxuu yidhi isla hadlaya iyo telefoonka igu soo celisay buu yidhi. Telefoonka markii igu soo celisay marka waxaan ku dhihi asalaamu calaykum walaal aasad, hadal anoo boobsinaya xoogaa. Waxay igu tiri marka waa kuma? Waa jawaabtii baan si dhaqsaan u siin waayey buu. Jawaabtii baan si dhaqsaa u siin waayey buu. Waxaan dhihi waayey waa hebel iyo waan ku dhiiran waayey. Kadibna way igu jartay buu. Waan ku celiyey buu, telefoonkii way iga qabatay. Waxaan ku yidhi walaal beer ku jecel baan ahay, kidaa baan ahay, wallah waan ka helo. Waxay igu tiri ixtiram nafsak, sidee u hadlaysaa wariyaha? Waxaas baan marwo sharaf loo lay qabay oo meel degane. Telefoonka ugu jartay buu. Telefoonkii marka ugu jirtay marka waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaa kitaab baallaha ku gooyey buu maalin maalmaha kamid anigoo kabaniga jooga. Gabadhaas laasim jirkeeda inaa meel ka taabtaa jirta. Gabadhaas anigoo jirkeeda meel ka taab, yacni maba noolaan karaba, yacni waa inaan hadafkaa gaadhaa. Jirkeeda waa inaan sidaa u taabta, ama laabta geliyo, ama timaheeda sidaa gacanta ugu salaaxo, ama waxuun inaan sameeyo ayaa jirta buu. Wuxuu yidhi xilli barqa ah Oo ninkii Siciid ahaa anigu kabenigaanu joogno yaan fasax soo qaatay buu, qof xaafadda ka soo noqonaya camal. Waan soo baxay buu yidhi, gabadhii gurigeedaan toos usoo abaaray. Xilligaa marka wuxuu yidhi odaygii Abudalaal ahaana ma jooga, aabaheed ahaa. Siciidna shaqaduu joogaa soo maaha. Gurigii baan albaabka soo garaacay. Albaabka markaan soo garaacay, markaan anigoo saayid u qaylinaa soo garaacay buu yidhi, ninkaaga Siciid ahaa shil buu galay, xogtii dukumeentiye waxbaa la doonaya, buug iyo lees dhikaarkiisa iyo wixii baan doonaya, waa iga fur albaabka. Gabadhii albaabka iga furtay buu yidhi. Albaabka marka sidaa iga furtay wuxuu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim, timaha way u bannaan yihiin, mara yaroo dharkii dee guriga lagu jooga bay qabtaa, quruxdeedana wuxuu yidhi sidii maalintii hore 10 laab yaabay moodaysaa inay kasii qurux badan tahay, qurux cusub inay kasoo dhalatayba yaaba la moodaya. Wuxuu yidhi albaabka marka sidaa u fudho gabadhii ay sidaa u soo eegeyso, yaan hal mar albaabka intaan soo galay baan gadaal u tuuray albaabka, si xoog leh baan u xiray, gabadhii baan ku soo booday, waan isku duubay, laabtaan geliyay. Ayana way igu qaylayso, waxay way dharbaxday, way qaniitay, waa naga fuq saqjaan yahow, xageed noogu dhegaysaa iyo ixtirim nafsak, miyaanad qof caadi ahayn, naga fuq. Kadibna wuxuu yidhi waan sii daayay, way iska kay filqday, way iga baxsatay, jikadii ku orday. Jikada markay gashay markay midi bay soo qaatay, waxay igu tiri wallaahi wadnaha kaaga dhifana, wallaahi waan ku dilaya, guriga hadda ka bax. Anna waxaa ku yidhi stage warshadaanka iska naa, waxbaa iga qaldama, waa sidan, maskaxdeeda caadi ma ahayn, mididan iska dhig, waxba hay fadeexaynin, hay sheeg. Wallaahi waxay tiri waana ku fadeexaynaya haddaad guriga ka bixi weysana, mididaasaan wadnaha kugu joojinaya. Wuxuu yidhi waan fakeray markaa, gabadhan imaa inay midida igu disho, haddii aan xararo bannaanka u baxona way sheegaysaa, way garanaysaa soo maaha, saaxiibkii bay sheegaysaa, saaxiibkii haddii ii sheegtana khalaastii adduunyada waa fashilmaysaa. Go'aan baan gaaray, gabadhii baan ku soo booday, mididii igula soo booday, laakiin nasiib wanaag wuxuu yidhi mididii gacantii midida ku haysay baan saa u qabtay buu. Gacantii markaa sidaa u qabtay, dee gabadhii may sii daysay mididii? May, way ila halgantay buu feerka iyo qaniiyada iyo dagaalka. Ugu dambeyn waxaa ii suurta gashay mididii inaan gacanta ku dhigo, laakiin mididaan gacanta ku dhigay gabadhii may bay iga joogsanaysaa, way ila dagaalamaysaa. Anna wuxuu yidhi mididii intaan qabsaday baan si junuun ah, waali ah, intaan saayid u xanaaqay yaan mididii ku boobay, dhowr meel baan kaga dhiftay. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi xarakadii iyo dhaqdhaqaaqiiba way joojisay, way dhacday, dhulka ayay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday marka maskaxdeedii caadi bay noqotay. Wuxuu yidhi markaasamaan isgartay buu yidhi inaan nin islaameed gurigiisa intaan tegey oo xaaskiisii ku soo booday oo laabta geliyey, kadibna la dagaalamay, kadibna kaw kaga siiyey. Ninkan waa saaxiibka igu dhow, sheekadu waa fashil, fildamiyeedku wuxuu ka dhacay waa xaafadeennii lafteed, maxaan sameeyaa? Xabaar baan fakeray buu yidhi, kadibna jikadaan galay, mididii baan dhaqay buu yidhi, saabuun iyo oomo iyo kaloriin waxaasoo dhan baan ku nadiifiyey, kadibna meel aan la arki karin baan ku tuuray buu. Dharkaygii wada dhiiga ayaan iska bedelay buu yidhi, dharkii Siciid baan boorsadiisii baan furay, dharkiisii baan gashaday, dharkii dhiigga lahaa baan bax ku ritay, aayar baan albaabka uga baxay buu yidhi. Ciidina iguma baraarugin buu yidhi, walaa deris walaa cid kaloo dareentay male. Aayar baa tegay wuxuu yidhi gurigaygii baan tegay, marihii dhiigga lahaa baan meel isaga tuuray aan la arkaynin, shaqadii baan soo aaday buu yidhi, shaqadii baan nimidba yacni saacad kadib. Ninkii Saciid ahna muu dareemin, cid kale may dareemin, cid ogaatay buu. Laakiin wuxuu yidhi habeenkiiba waxaan maqlayaa buu yidhi ninkii Siciid ahaa oo booliiska la hadlay oo qirtay inuu xaaskiisii dilay. Xogtaasaan TV-ga ka maqlay buu. Kadibna wuxuu yidhi xogtaa markaan maqlay waan farxay oo hadde sidaan u farxay lamama qiyaasi karo. Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi sababta Siciid uu fildamiyeedkan u qirtay intaa la eg. Intaasu qiraal ayuu sameeyey ninkii Axmed ahaa. Qiraalka markuu sameeyey marka maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Dadkii oo dhan lama filaan bay ku noqotay dilka Axmed uu geystay gabadhii ahayd, ma garanaysaa, ay ahayd ee Dalaal iyo waxaa dhacay iyo saaxiibkiisuu dhabar jebiyey. Hooyadii way yaabtay, ninkii Siciid ahaa wuu yaabay. Maxaa yeelay Siciid wuxuu fildamiyeedkan u qiranayay inuu hooyadii daafaco oo wuxuu u malaynayay dilaaga hooyadii. Haddii Siciid la togan lahaa ka waran marka? Aqli badnida uu sameeyey odaygii Abu Miirsa ahaa ayay ku dhacday inaan Siciid la toogan. Waqtigana xoogaa waxaa lagu kordhiyey baaritaan, muddo kordhin baa lagu kordhiyey markii dee xogaha cusub ay soo baxeen. Khalaas, ninkii marka Axmed ahaa waxaa loo dhaadhiciyey, maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Awalu jalsa ama garmaqalkii ugu horreeyey baa Siciid waxaa garka loo geliyey oo lagu xukumay. Siciid yaana dhihin, ninkii Axmed ahaa dil toogasha, icdaam baa lagu xukumay. Icdaamkaas marka waxaa lagu fuliyey 3 sannadood kadib, sanadkii 2010-kii baa lagu fuliyey. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, maxay idinla muuqanaysaa dhacdadani? Saaxiibkaa sidaa ma u dhabar jebin lahayd? Ama adiga saaxiibka hadduu sidaa kuu dhabar jebiyo maxaad samayn lahayd? Xaasaskiina, dadkanaad guryaha u dirsanaysa inaad dhahaysaan gurigayga alaabta iga soo qaad, xaaskayga fariinta igu gee, xaaskayga gaari tagsiga taad igu qaaday kabaniga ii gee, waxyaabahaasoo dhan, inkastoo Soomaalida xoogaa iimaankeedu uu qanjaha joogo, haddana waxyaabahaasoo dhan waa diyuusnimo.
Xaaskaaga walaa gaari tagsigana ha ku karinin, walaa guriga nin alaaba ha uga dirsanin, walaa shaqaala nin shaqaalana gurigaaga ha soo gelin. Waryahay, waryahay, greedy oo taxadir oo ma garanaysaa, foojignow. Haddii kale waa laga dhex qadaynaya. Wallaahi geelagaasaa cirka lagu maalaya, cirka dad baa kaa dhex qadaynaya, shaarbilibaax baa jooga oo aan cidna u aaba yeelaynin, oo gabadhaa la qabayo tu aan la qabin iyo waxaasoo dhanba. Dad baaba ka xunba horumarkaaga. Waxay aaminsan yihiinba xaaskaagan quruxda badan ee qalanjada ee xurcinta inaanad u qalminba, inaanad u qalmin, inaad kaga hormartay, in aanad mudnaynba inaad gabadha caynkaasa la sii noolaatid. Mid baaba doonaya inuu ku majaxaabiyo. Adna waxaa leedahay ninka korontada iyo ninka biyaha iyo waxaasoo dhan gurigaaga markay imanaya waa inaad joogtaa, soo maaha? Waa aqliga dadka qaar ay u fikiraan. Laakiin sida kale haddii loo fiiriyo, kalsooni waa loo baahan yahay, saaxiibayaal. Kalsooni waa loo baahan yahay, laakiin ciddii aad aragto inay si gaara kuu dabagelayso ama si gaar ay usoo taagan tahay, waad ka foojignaanaysaa, 10 geedi baanad ka fogaanaysaa. Waxaaga inaad ilaashatid oo reerkaaga iyo xoolahaaga iyo sharaftaada ilaashatid, ma waxbaa kaaga wanaagsan, wax kaaga mudanoo kugu waajiba baa jira? Maya, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaas la soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibayaal marnaba yanaa ka caajisin. Sidoo kalena waqti salaada haddii aad joogtid, salaada iska soo saar. Saaxiibayaal, commentigiinana kusoo aragtidiina kusoo dhiibta. Commentigiina waa runtii waxaana dhiirigeliya oo waxay dariiqa inoo bidhaaminaya, waa muraayadda aynu isku dhex arki karno ee aynu ka dareemayno yacni xagga aad u socotaan iyo waxaad jeceshihiin iyo waxaad xiisaynaysaanba. Rabitaankiina in laga jawaabahayna saaxiibayaal waa laasim, waa ahamiyad bay noo leedahay ama priority, yacni muhiim bay noo tahay inaan focuska ama diiradda saarno waxa adinka aad jeceshihiin. Haddaba qisadeena jeerka saaxiibayaal oo dembi baaris lahayd oo nafurnimo lahayd oo ninkii Siciid ahaa hooyadii uu go'aansaday inuu laabta ku garaacdo oo dembigaas uu dushu iska saaro, laakiin markii dambe la ogaaday, asagiina badbaaday, jacaylka hore ka dhexeey, wuxuu dhan qisada intaasi ku dhantay saaxiibayaal. Intaynu mar kale kulmi doono ama qisa caynkan ama kasii xiisa badan ama kasii mudan ama kasii macaan aynu isku soo hor fadhiisan doono, waa walaalkiina wiilkiina yiraayo Limaan Xirsi ahaa oo idinla bashbash bilkhayr, baraare, badqab ku noolaada abadan aabidiin intaad noloshu jirto aad nooshihiin, aakhirana halkii la jeclaa janna firdowsa Ilaahay nagu kulmiyo. Intaynu mar dambe ismaqli doono ama isdhegeysan doono, sidaa iyo maca asalaama.